Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad ku mahadsan. Ilaahay baa mahad leh nimcooyinkiisa kala duwan inoogu deeqay. Haddii aynaan geladiisa helinna runtii waxba inooma qabsoomeen. Mar labaadka kulanka iyagana caawa wuxuu daaran yahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer oo halkan caawa aanu isku aragnay in aanu iska waraysanno xaaladda guud ahaan gobolka, inaanu muxuu ahaa qorshayaasha iyo inaanu dib u qiimayno xaaladda, in aanu talooyin isku weydaarsanno ayaa nuxurkiisu daaranaa. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa xubnaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer oo muddo markastaanu gobolka nimaadno aanu kulanno, ama marka ay xaggaa noogu yimaadeen aanu kulanno dad mas-uuliyiina, ganacsato, culimo, mas-uuliyiin dowladeed isugu jira, rag iyo haweenba. Runtii waxaanu ugu mahad celinaynaa dadaalkii iyo doorkii ay ka soo qaateen taakulaynta dadka abaaruu tabaaleeyeen. Waxaa runtii iyadana aan u mahadnaqaynaa bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer ee isku tashatay taageeradii ay dadkooda jilicsan ay siinayeen, gaar ahaan iscaawinta nidaamka qoyska ku dhisan. Runtii muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhigay reero. Xikmadda uu u sameeyeyna waxay ahayd nasab in lagu in nasab lagu ilaaliyo. Waa nidaamka bulshooyinka faraha badan ee aanay lahayn qaarkood dunida ku uuman. Nasabku waa ka lagu garto muxrimka, qofku qofka aanu geyin, qofku qofka kale aanu guursan karin, waa ka lagu kala sooco, lagu sunto. In nidaamka reeruhu u shaqeeya sida wanaagsan oo waxa wanaagsan layska kaashado iyo khayrkiiyo samaha waa waxa laynoogu jidayey Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu abuuray. Waxaa reeban inaynu dhinaca xun reeraa u isticmaalo iyo qabyaaladda. Arrintaasi waa arrin u baahan in aynu ka korino bulshadeenna. Tan ayaa saxa markaa inaynu isugu gargaarno, inaynu isku caawinno, qoys weliba kiisa jilicsan wax siiyo oo wax taro. Dadka runtii waa ku gubaabinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maanta haddii roob da'ana taakulayntii dadku ma dhammaan, waayo dadka maanta way jilicsan yihiin, xaaladooduna waa xaalad muxuu ahaayey, waa dad soo doogay, wixii dad iyo dunyo soo dooga waxay inooga baahan yihiin tacab badan. Waxay u baahan yihiin maanta in lagala dabaasho in roobka laftoodu iyo nimcadu wax yeelaan, oo muxuu ahaa hooy iyo cunto iyo muxuu ahaay waxyaalahaasoo dhan caafimaadkooda in la daryeelo. Guddiga taakulaynta abaaraha qaranka siyaasadda xukuumaddu dejisay waxa weeye inaanu xoog saaro xilliyadan abaaraha, in muxuu ahaa xoog la saaro caafimaadka bulshada, xoolaha wixii soo doogay caafimaadkooda, tiimam dhakhaatiir caafimaad iyo tiimam dhakhaatiir xoolaha ah ayaa wareegi doona. Wixii Ilaahay inoo qadara ayaynu muxuu ahaayey muxuu ahaa waa la daweynayaa, culays badan baanu saaraynaa. Waxaa kale oo iyadana qorshaha runtii guud ahaanba ah in dadka wixii baahidu iminka waxay noqon doontaa in dadka hoy iyo shaltar waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo loo doono. Waxaanu xukuumad ahaan wadnaa muxuu in la mideeyo nidaamka deeqaha. Xoog baanu saaray hay'adaha caalamiga, hay'adaha Qaramada Midoobay, deeqo badan baa iminka ku soo dhacay oo muxuu ahaa khayradhaantii gaadhay ee aynu diray hadduunbaa wax soo hor yeesheen. Qaadhaanadaa soo gaadhay waxbay u qorshaysteen.
Waa mas'uuliyadda xukuumadda in la qorsheeyo, la jaangooyo waxaas inaanay isku duldhicin, waayo hay'adaha kala duwan isma dareen oga. Waxaa laga yaabaa meel inay biyo ku wada shubaan, inay meel kale wax ku wada shubaan, waxaasoo dhan waxa weeye waa kala duwaynaa. Barsaabada gobollada dalka dhammaantoodba waxaanu xukuumad ahaan amar ku siinay inaanay jiri karin hay'ad iska mudhmudhleh oo meel biyo ku qaybisa ama meel cunto geen kartaa. Waa inay xarunta gobolka soo martaa, waa inay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka ay ka shidaal qaadataa oo qorshaheeda u keentaa. Ka horna hay'addaasi waa inay qorshaha ay waddo wasaaradda qorshaynta qaranka iyo guddiga taakulaynta abaaraha qaranka ay u gudbisaa. Dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Wiil yar oo hay'ad abbaaninaya iyo cid kasta oo waxayna taraysaa, inagoo waxtarka ka mahadnaqaynaan diidayn, xaquma laha inay meeshay doonaan wax ula dhaqaaqaan. Gacan adag baanu ku qabanaynaa, waa u digaynaa hay'adaha iyo dhallinyarada howlwadeennada ee iska saqaafaya ee iska soconaya. Tallaabo adag baanu ka qaadaynaa iyagoo deeq dadka u wadaa. Waxaanu leenahay waa inaanay dembi gelin nidaamka dowladnimada, waa inay ixtiraamaan. Arrintaas far waaweyn baanu ku dhigaynaa. Waxaanu runtii jecelahay, inagoo fursadda ka faa'iidaysanaynaa, in aanu bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshada Somalilandba aanu runtii ugu baaqno inay wakhtigan roobka curteen ay taxadiraan oo ay ka taxadiraan muxuu ahaayey togaga iyo meelaha biyuhu ku soo muxuu ahaayey daadadka iyo biyuhu soo maraan, inay iska ilaaliyaan oo ka taxadiraan. Waxaanu kula talinaynaa inay muxuu ahaayey ay aad u feejignaadaan haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado,